Sida lagu sheegay qiimeyn la sameeyey sanadkii 2015, dalka Maraykanka ayaa galay fadhiga 17aad ee waxbarashada dunida. Inta badan waxaan aaminsannahay in Maraykanka ay Ingiriisku yihiin kuwa ugu waxbarashada fiican caalamka, laakiin taasi ma ahan mid xaqiiqda ku salaysan. Finland oo ah dal ku caana shirkadda Nokia ayaa hadda hogaaminaya nidaamka waxbarashada dunida. Waxaan daqiiqada soo aadan kuugu soo gudbinayaa xaqiiqooyin Finland ka dhigay dalka ugu waxbarashada fiican caalamka. Nidaamka daahinta iskuulka. Carruurta Finland looma ogola in waxbarashada la geeyo xilli hore oo da-dooda ah ilaa uu ka gaaro 7 jir, waana wax ka duwan nidaamka waxbarashada ee dalalka horumaray. Saacadaha waxbarashada. Inta badan dalalka caalamka waxay ardaydu ku bixiyaan saacado badan si ardaygu casharo badan u qaato, balse Finland waa uu ka duwan yahay wadamadaasi. Xiisaddu waxaa la bilaabaa 9-ka subaxnimo, waxayna ku eg tahay 1-da duhurnimo. Isbuucii wadarta xiisaduhu waxay gaarayaan keliya 20 saacadood. Yaraynta leyliga. Halkii la siin lahaa ardaydu leyli badan, iskuullada Finland waxaa ka jira nidaam ardayda loogu yaraynayo in shaqo guri ama leyli loo diro, waxaana wadar ahaan la siiyaa 10 ilaa 15 daqiiqo si ay u dhammaystiraan. Si la mid ah leyliga, waxaa dalkan la qaadaa imtixaan aan badnayn marka loo eego dalalka kale. Ardaydu waxay qaataan waqti ku filan oo ay ku ciyaaraan noocyada ay xiiseeyaan sida isboortiga, muusikada iyo farshaxanka. Tartan la'aan. Farqiga u dhexeeya dhibcaha sare iyo kuwa hoose marka la joogo fasalka dalkan waxay ugu dhigan tahay wax kama jiraan, waxaana dhammaan ardayda lagula dhaqmaa hal hab oo ah in arday uusan ka sarayn ardayga kale. Ardayda Finland waxay haddii goor sameeyaan cilmi baaris ay ku horumarinayaan nafsadooda, islamarkaana tartan ay kula gelayaan dalalka dunida sida Maraykanka. Qiimaha macallimiinta. Sida loo qiimeeyo macallimiinta marka la joogo Finland waa mid la yaab leh. Barayaashu waxay u baahan yihiin in ay haystaan shahaadada masterka si ay u noqdaan macallin. Wadamada kale waxaa aada loo qiimeeyaa dhakhaatiirta, qareennada iyo injineerada, balse Finishku waa uu ka gedisan yahay. Barayaashu waxay dalkooda u yihiin xirfadda lagu ixtiraamka badan yahay. Ma jiro ganacsi laga sameeyo waxbarashada. Waxbarashadu hadda waxay isu beddelaysaa mid dhaqaale laga sameeyo dalal badan. Waxbarashadu Finland waa mid la awoodi karo. Inta badan dadka dalkan waa kuwa dabaqad dhexe ah. Waxaa jira iskuulo yar oo gaar loo leeyahay, taasina waa sababta dadka tujaarta dalkan u doorbidaan iskuullada dowladda. Finland ayaana ka dhigtay kuwa siman dadka taajiriinta iyo kuwa dabaqada dhexe.